1250 arday oo ka mid ah ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo u fadhiistay imtixaankaasi. Imtixaankan ayaa waxaa si rasmiya u daafuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug. Ugu horreynna xafladda furitanka imtixaanka ayaa waxaa ka hadlay agaasime Xamdi Cabdulqaadir, agaasimaha waxbarashada degmada Gaalkacyo.
Dhammaantiin inaad si nabad ah imtixaanka uga qayb qaadataan, ilaalisaan ususha iyo aadaabta exaamka. Arday walbe natiijada iyo horumarkiisa iyo ka gudbidda fasalka afaraad ee dugsiga sare waxa uu gacanta ku hayaa maalmahan 6da beri ah ee socon doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arday, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin farayaa inaad edabta iyo nabadda u istaagtaan. Arday walbe waa inuusan ka gudbinin xeerka iyo shuruucda loo dejiyey imtixaanaadka.
Guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoode, ayaa isagu faahfaahiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka magaalada Gaalkacyo, isagoona ardayda la dardaarmay.
Xarunta aan joognaa waa Cabdulaahi Ciise. Ardayda gelaysa sanadkan ee form four-ka ee halkan yani ka furmahaya waa 1250 ayaa ku gelaysa meeshaan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa si rasmiya u daafuray, isagoona warqadaha imtixaanka u qaybiyey ardayda.
Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in kaalimaha koowaad ay Gaalkacyo ku soo baxdo sidii horeba u dhici jirtay. Haddii Ilaahay idmo, ardayda Gaalkacyo ee ka gelaysa imtixaanaadka oo ah 1200 oo arday oo maantay u fadhiisanaysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dhammaantiin kuwii ku soo baxa Allah idinka dhigo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad si nabad qab ah oo wanaagsan aad u qaadataan imtixaanaadka u gashaan.
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydii imtixaanka saaka u fadhiisanaysay oo la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda, kuwaasi oo rajeeyey inay guul ka gaari doonaan, sidoo kalena uga mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya in imtixaanka dalka isku mar uu ka qabsoomo. Adoo magacaaga ku bilaabaya, iskoolka aad dhigatay iyo dareenkaaga saakay, maadaama aad ka mid tahay ardayda kumanaanka Soomaaliyeed ay ka qayb galaya imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Salaad oo dhigtay SOL Secondary School. Maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan u fadhiisanayo imtixaankii finaalka ee qaranka. Maanta taariikhdu taa 14-ka Juun 2025. Marka dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay.
Rajacankii ayaad qabtaa, maadaama aad muddo usoo diyaargaroobaysa imtixaankani, muddo 12 sanana wax soo baranaysa?
Waxaa rajay lahaa inaa top 10-ka oo Soomaalida ka mid noqdo. Haddaa top 10 ka mid noqon waayo, inaa Galmudug adiga top 10-keeda ka mid noqdo.
Waayahay, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay midaysay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka oo hal mar bilaabanaya. Arrintaasi sidee u aragtaa, maadaama tina ardayda Soomaaliyeed?
Taas waxay caddeen u tahay in waddankeena uu gaaray qayb ka mid ah horumarka waxbarashada. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaa waddamada kale la jaan qaadnay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.